Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka waxaynu diiradda ku saari doonaa dhaqdhaqaaqyada aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka ka socda, soo dhoweynta ugaaska iyo fariinta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya uu ku difaacay Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuur Haybow, waana ku salaamaya adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dhammaan cid kasta oo warkeenu gaadho haddii Ilaha yidhaah.
Ibraahimow, arrimihii Maraykanka iyo Somaliland horta halkay marayaan?
Cabdishakuurow, arrimaha Maraykan iyo Somaliland dee meeshay marayaan cirkaasay marayaan iyo caaddaa. Dee kolleyna maraaxil bay marayaanoo maraaxil bay marayaan, labada aqal bay marayaan, kabacdi bay gaadhayaan madaxweynaha. Waxaana ay u muuqataa dee xooggiisu inay dhinaca Maraykan ka socoto. Arrinta xooggeedu xagga Maraykan bay ka socotaa. Marka la eego culayska laynagu hayo iyo weerarka dhinacan kale ee inaga soo horjeeda aad eegto, ayagaa dadaalkoodu badan yahay. Xagga dowladdeena waa gaabis, laakiin xagga Maraykanka ayaa speed ku socda oo dee muraad uu leeyahayna soo galay. Dantiisana cid uga sheekayn mayso, dowlado kale uga sheekayn maayo. Marka dowladaha dusheena isku haysta, qaar Soomaaliya ay wadato, dee xeebaheennaba qaar ay siisay, iyo Maraykanku way nagu hurdamayaan. Almuhiim, qiimaheennu mar walba wuu sii kordhayaa uun, laakiin waxaa gaabis badan baa xaggeenna jira. Markaad xagga dowladda eegto, gaabis badan baa jira. Shacabku dee farax bay gelisay, rajay gelisay, waxay weligood sugayeen bay u muuqda maanta oo bannaanka yaalla. Laakiin waxa isqaban la wixii maanta Somaliland intay jirtay 34-kaa sannadood fursadda maanta ay heshay weligeed may helin. Laakiin fursaddii iyo dowladda maanta joogta ayaa laba aad ma garanaysaa aanu isu majgaraynayn noqonayo, halkaasaa werwer badani ka jira.
Waxaa la moodaa in weerarka ugu weyn qaar ka mida culimmada Soomaalidu ay ku soo qaadeen Somaliland. Maxay tahay dhibta gaarka ah ee culimmada qaarkeed ay ku hayso ictiraafka Somaliland?
Cabdishakuurow, in badan baynu ka hadalnay, dadkuna way iloobaan wixii dee laga hadlo in lagu celceliyo mooyaane. Culimmada ma wada aha culimmada Soomaalida kale een reer Somaliland ahayn, dhammaantood waxay kala mid yihiin Soomaalida kale inay ka dagaalamaan madax bannaanida Somaliland, inay taariikhda qariyaan, inay xaqiraan, ilaa waxay gaadheen heer dhiiggeenna ay yidhahdaan waa xalaal. Waxay inaga sheegaan been, diinteenna been ka sheegaan, dhaqankeenna been ka sheegaan, akhlaaqiyaadkeenna been ka sheegaan, iskuulladeenna been ka sheegaan, way sukay soo qaawiyaan. Waxaanay u dheer qolada aad ii sheegayso qaarkood dee inay yihiin xisbi, ma garanaysaa, siyaasiya oo Soomaalida dhulkeeda inuu qabsado doonaya. Marka Soomaalida kale ee ama Jabuuti kuwa ka soo jeeda ama deegaanka Soomaalida Itoobiya ama NFD ama Soomaaliya kuwa ka soo jeeda, de waynu wada arkaynaayo, way u dhan yihin arrintaa, way ka siman yihiin. Laakiin waxaa maskaxdayda geli la in nin Somaliland u dhashay oo hayb ahaan ka soo jeeda oo ku badhaadhay oo ku ladan oo waxay ku haysta aan inagu aynan ku haysan inuu haddana ka naxayo madax bannaanida Somaliland oo ay dhibayso inay Somaliland guulaysto.
Ibraahim, haddaan halkaasi kaa dhex galo, maxaad uga jeedaa xisbi siyaasi ah?
Cabdishakuurow, dee dhowr goorna waan ka hadlay, adigaagana inaanu ka wada hadlaan moodayay. Dee xisbiga siyaasiga waxa weeyaan dee waa kii uu inoo sheegay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, xisbiga la yidhaahdo Ictisaam inuu xisbiga siyaasiya yahay oo sida dowladda u dhisan. Wuxuu inoo sheegay inuu yahay barasaab gobol. Markaan lagu baadhay arrintiina, madaxweynaha Somaliland qaabilsan ee Ictisaam u qaabilsanay waa Fahad Yaasiin. Waanay muuqataa dad badan buu ku leeyahay gudaha Somaliland, meheraduu ku leeyahay, businessya shaqaynayuu leeyahay, ummad badan buu beertay. Marka waa loo daba fadhiistaaba, raad badan buu inagu leeyahay. Marka gobolkuu qaranaya waa innaga, innagana gobol bay noo yaqaanaa. Marka madaxweynaha Somaliland ee qarsoon ee Ictisaam waa Fahad Yaasiin. Ninkan lagu yidhaahdo maxayday Kenya fadhiya, Sheekh Umar la yidhaahdaana madax saruu ka yahay.
Nin kale oo Ogaadeen oo joogo reer Burco ah oo mar walba dhashoon dhowr goor hore sheegay, isaguna madax buu ka yahay. Marka de waa dowlad isqarinaysa oo markaa saasaan de uga jeedaa. Marka laba arrimood baa meesha saaran: nacaybkii Soomaalidu ay dee iyo diidanidii ay diidanid madaxbanaanida Somaliland, waxa dheer ururkan oo dee doonaya Soomaalida dhulkeeda o dhan inuu qabsado oo raad weyn ku leh dagaalkii Laascaanood, oo dhaqaalaa bixinayay, oo arrinta lahaa, oo adduunka lahaa, oo iminka ka fardhiya la yidhaha iyagu ka mid yihi inaa maxay dee khaliifkii nala dagaalamay ee kursigiisii u gowracay dagaalka iyagu ka mid yahay lagu isqarxiyey.
Culimada iyo salaadiinta qaarkood waxa ay sheegeen in Ibraahim lagu soo jiheeyo. Maxaad arrintaa kaga jawaabaysaa?
Cabdishakuur, de waxaan kaga jawaabayaa, dee qofku wuxuu isbedbedelaa ama la jiheeyaa marka uu maskab raadinayo ama manfac raadinayo. Dee inaan labadaa midna ii ma garanaysa aanan raadinayna way muuqataa anigu. Kuwa la soo jiheeya waa kuwan Sheekh Umar oo halkaa ka hadlay oo rag is hayaan Hargeysa jooga lala odhanaya hadla. Dhigaa marka la amrayana aynu maqlayno, markay jawaabayaan aynu arkayno. Marka anagu haddii magac kastuu leeyahay qofkii Somaliland ka soo horjeeda, waxaa naga go'an wuxuu kufraa kula jiro aanu iyo dhagaruhu maleegaya aanu sheegno oo annagoon dulmayn. Haddii uu hagaajiyana hambalyeyno, hadday dowladda tahay iyo hadday mucaaradka tahay iyo hadday siyaasiyiinta tahay iyo hadday salaadiinta siyaasiyiinta noqde tahay iyo hadday culimada siyaasiyiinta noqoteen tahay, intaba markay saxan yihiinna waa hambalyeynaynaa, waa saxan yihin baanu leenahay, markay qaldan yihinna waa sheegaynaa anagoon dulmayn. Laakiin cidna cidda cidi jihaysa waa cidda de ay ka muuqato maalin walba. Marka cidinama jihayso. De ciidan berigi hore haddii odhan jireen dowladdaa jihaysa iyo dowladdaa wax siisa, dee dowladdii tagtayba ina bixiba joogo isbanaanaan bedelin. Marka kuwa sidaa odhanaya waa kuwa kugu mataalaya waxa iyagu ay yihiin ee laba carablaynaya ee shalay iyo maanta laisku soo garab dhigo hadalkoodii. Waxaa keenayaana dee foofku halkula galo uun ayay mar walba dee ayaga u saxan. Marka meeshaa foofka ay ka waayaanna way caayayaan, been bay ka sheegayaan, markay ka helaanna waxay shilaya caayayeen bay haddana ammaanayaan. Marka qofki isaga qof noqonaya wakii dee Sheekh Dirga sheegayay. Marka dee kuwaasaan noqon lahayn haddii aanu isbedbedelayno oo aanu mar walba danahayga shakhsiga raacayno. Marka waxaanu diidnay inaanu social media xataa lacag ku helno, YouTube iyo lacagta social media laga sameeyo xataa aanu samayno, anagoo mid badan samayn karayna ayaan xitaa diidnay. Marka dee hal diidaysaa geedka xoqota ma weydo. Dadka markaad runta daba dhigto ay difaaci kari waayaan xaqiiqdaada, wixii ay kale u banaani waxa weeyaan inay been kaa sheegaan ama ku caayaanba dee. Taana qofku markaad kalsooni qabto, dee nin durbaan qaatay raaq dambi baa in lagu caayo, waa inaad ku tala gashaa marka horeba, maadaama adigu dee bannaanka timi oo aad u bareerayso waxaan loo bareeri karin. Marka dhibi ma arko haddii lana soo caayo haddii been lanaga sheego, laakiin xaqiiqdu wataan kuu sheegay.
Ibraahimow, dhowaanahan waxaan arkaya adigoo agaasima Muniir, guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo safiirka Taiwan aad iska lulataan. Maxay tahay dhaliisha shakhsiga ahi?
Horta Cabdishakuurow, saddexdan inaad sheegaysaa badda waa siyaasiyiin xilal haya. Qofka xilka hayana in la dhaliilo dee waa saxo, wixii ummadda ka dhexeeyey buu hayaa. Weliba anigu dadka in run lagu dhaliilo jecel baan ahay, been lagu dhaliilo qofka in la dulmo raalli kama yihi, ifan haddii xitaa aanu ishayno ayagu. Laakiin qoladan iminka xukunka haysataa 90% dhaliishooda been bay ahayd iyo masabit. Anigoo hurdo gurigaygii jooga oo khabar maadaaran waxba ogeyn ayaa laygu yidhi in Cumar Dool buu xidhay. Wallaahi baanan dooc iyo dareen midna ogeyn. Markaasaa suldaankaygii yaraa oo telefoonkayga haya intuu soo fadhiistay yidhi Ibraahim ha la soo xidho, isagaa xidhay, isagaa ninkan waddanka haysta. Maba ogi baa wax dhacay. Ninka la caayaya naagihiisii iyo gurigiisii iyo carruurtiisii la caayaya, anaa aniga ee ma garanaysaa dee cayda lafjabkaaba lagu caayaya. Ninkaygii dulmanaabaa haddana la leeyahay isaga soo qabto soo xidhaba. Waxaa taa ka daran shan nin oo salaadiinoo Cabdirasaaq Maxamed Askaroon saaxiib ahayn ku jiro oo kan garhka weyn le ree Oodweyne Dhulbahanta ku jira, maxaa layna good niman noocaas intii sir taleed qabteen bay dhahdeen Ibraahimna la soo xidho. Da waa ninkaygii la caayay aan caydana ka jawaabin xitaa. Waxaasoo dhan boo dulmiya bay samaynayeen. Anigoo gurigaygii hurda ayaa habeen qolo ciidagalaa iyo oo Kulmiye ah ay isku laayeen iyo qolo kaloo waddanay isku laayeen halkan calaamada agteeda.
Inan liibaankan ay walaalayiin oo waddanaya baa soo hadasho, warbaahinta baa soo tiri Ibraahim baa sirdoon ugu soo diray dooc iyo dareenna walla iga tiraan ogey. Haddaba garatay ninkaa isagoo la dulmayo oo shakhsiyaddiisi iyo gurigiisi iyo naagihiisi la weerarayo, la caayayo, ka jawaabi kari waaye baan caaya iska diinayey. Waxaan u diidanaana waxay ahayd madaxweynahaanu saaxiibkana yaan la odhanin caqligaan isticmaalayay, awooddii dowladnimo isticmaalaya iyadoo layga dulmayo, layga gardaran yahay. Intaasaan garanayay. Marka dee kaasaan ahaa anigu iyadoo la dulmayo dul qaadanayay. Markaa nimankani xil bay haya. Iminka tusaalaan ku siinaya Muniir, run baan ku dacaayadiyey, been kumaan dacaayadin. Waxaan ku dacaayadiyey dumarka ku heshiisiinayey oo agaasimi dumarka heshiisiinayey ayaan idhi. Dee dumarkana waa kii heshiisiinayay, arkaysay dee dadkoo dhab arkayeen oo wax dee dacaayad runa bay ahayd. Dee agaasime dhanoo madaxtooye inuu dumar iyo sheekooyin dumar iyo ka dhammaan waayo, dee waa inagu ceeb, qaranka ceeb ku tiraa inuu bilaa camal iyo ku tusaysaa moogta. Waa taasi dacaayad bay ahayd. Uu qaylo dirto, gaadiid qaad buu doontabo, isoo gurmaday buu waa soo gurmado, dee anaaba laysoo jawaabay. Waa arrin ugumoon dhicin. Laakiin maalin walba miyuu daran doonaa? Ila waan nool lahayo, xilkiina uu hayaa, maalin walba waan dhaliilanaa, maalin walba cid buu daran doonaa. 7dii sannadood ee Waddani joogay dad caayay sameeyeen oo lacag qaata, mid qura uma jawaabin, dariiqana laygama duwin, mid qura uma jawaabin. Ayagun baan aniguna ka jaraawuno, waan dabagalaa uno ceebahooda iyo waxay qaranayaan ma soo saara banaanka keena. Waayo dhagaxa looma jawaabay, gacanta soo tuurtay dee ayaan garanaya. Formuladeedu waa taa, laigama badin karo aniga, laigama caqli badna. Marka haddaan ku raaco ka kale, wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka maxay leeyihiin Gabiiley. Dee wuxuu yidhi Heego ayaa caynkan iyo caynkan, Heeguu jawaabay. Heego markaa waa shacabkiisa qayb ka mid ah, ila xisbi maahae, shacabkiisii buu kala qaybinayaa oo qayb Heego ku sheegaya. Ilaa marka xisbi kuu jawaabo xisbi kale loo jawaaba, ama siyaasi kuu jawaabe, ama hebel baa dee loo jawaaba. Wax kaa sheegay Heega buu ku leeyahay. Dhinacna waxay ka sheeganayaan wadajir iyo waxqabadoo, haddana dadkii bay kala qaybinayaan, magacyo kala bixinayaan iyagoo dowladdiya. Inama soo marin dee taariikhda. Marka in loo jawaabo uu istaahilayay. Xisbi Heege la yidhaha buu dee sameeyeyba oon jirinba. Marka shacabkii buu qayb dee magaranaysa fogeynaya oo ka dhigaya in magaranaysa dee aanay Somalilander ahayn ama aanu dee magaranaysa dowladu ahayn. Waa liidnimo. Laba, number two. Number three, inankan safiirkeennoo ah mana aflagaadi mana dhacayna, wuxuu soo dhigay, wuxuu ku faanayey Taiwan oo inoo tababartay saraakiil. Qoraal yar baan qoro gaaban, waxaan ku iri Taiwantan waa sila ka soo horjeeday aad caayaysay ee aad magaranaysaa dhaliilaysay. Waxaan maanta aad ku faanaysana waxba kuma darsanaan dhibaato ahayn. Marka dadka inaad dhaliishaadii shalay wixii aad sheegay shalay inay been yihiin dadka u sheego, ka raaligeli. Ishii baan kala hadlay, wax runa xaqiiqa shakhsiyaddeedii buu abaaray. Marka anigu dee issue baan ka hadlaya, shakhsiyad kama hadlo. Qofka markaa waxa taagan ka doodi kari waaya ama difaaci kari waaya, dariiqa qura u furan waa inuu been kaa sheego iyana ku caayo. Marka wuxuu adeegsaday been iyo cay iyo aflagaado. Dee tiina waan la dhigayoo hadduu og yahay waxaan ka hayo mabuu galeen hawlaha, laakiin caqligayga iyo maskaxdayda ayaa dabrayo, damiirkayga ay dabraya. Haddaan siduu doonaya ula dhigana maryuu dhigan la, waayo wax badan baan ogay anigu inuu ka haya, laakiin ma doonayo inaan walaaqdo dee mas'uuliyaddii iyo halkan taagnaaban hoos uga dhacaya.
Haddii shacabku wax khaldan ka hadlaan, in mas-uulka ama wasiir Khadar uu khaladkii uu saxo, miyaanu isaguba xaq u lahayn?
Cabdishakuurow, horta inuu qof xil hayaa shacabkiisa u jawaabo way yar adag tahay inuu xisbi u jawaabo mooyaane. Xisbiga ka ahbaa ilaa intii imika 8da bilood kelmad yaroo laxajecla ka muuqato ku dhaliilo waa kuwii ka qayliyey oo way tirsanayeen baduun ayaga ka mid yahay. Yacni doorashadii dhammayd inuu gallay khasaaraynu ku joogna, waayo waxaynu haysanay laba xisbi oo mucaarada iyo dee xisbi muxaafid ah oo isbaalas garaynaya. Ma jirta maanta. Baarlamankeenu 80% wuxuu ahaa mucaarid, maanta waa wada muxaafid. Guurtid waa la mid, waa hal mid baynu nahay maanta. Marka doorashadii dhammaydaynu gallay khasaaraynu ku joogna, dalku khasaar ku jooga. Markay saa tahay, haddaan usoo noqon su-aashaadii, Khadar wuxuu ka jawaabay nabadgelye, amiin, ilaaladii madaxweynaha oo uu yidhi tii Siiraanye iyo Muuse ayaa joogta, waana beentii. Isaaq qoys yaqaana Somalilandta kalena Way istaqaanaa. Wuu u kala abtiriyo, ninka u kala abtiriyey kala eriyey ee maanta kala fadhiya waa isaga. Halkan masalaha inaan Muuse Carraabay waxbaan tababarayaayo dig iyo dabci meedhan intuu sarajooga ugu dhiray buu sii daayey. Iyo in isku wada reere weliba. Waa wax dhacay oon la qarin karin. Inamada madaxtooyada jooga waan wada garanayay. Mid qura ma jooga maanta. Kala badh militariga, intii badan militariga la geeyeyba. Cid walbana way lahaayeen. Dad ma garanaysaa shaqada garanayo oo lagu tabcayna way ahaayeen. Oo dowlado waaweyn qaar ku tababareen. Marka dee inuu maxay hadduu wax difaacayo been ku difaaca maaha, waa in run ku difaaca.
Waxaa maalinimadii shalay magaalada Boorama lagu soo dhoweeyey ugaaska guud ee Samaroon, kaasoo dad badani ay ka shaki qabeen sidii Laascaanood in laysdhex cararo. Maxaa kaaga baxay soo dhoweyntii ugaaska?
Cabdishakuurow, dad badan baa runtaa isku dherarinayey Boorame iyo Laascaanood, Gadabursi iyo Dhulbahante. Dee dad aan aqoon lahayn baanay ahaayeen. Gadabursi iyo Dhulbahantana laba la isku dherarin karo isku mida maaha. Dabeecad baan isku mid ahayn, dhaqan baan isku mid ahayn, juqraafi baan isku mid ahayn, mashaakilaadka Somaliland laga dhex wadaana isku mid ka ahayn, qabyaalad baana isku mid ka ahayn, meelo badan bay ku kala duwan yihiin. Haddii Alla kugu roon yahay markaa dee marka maxayday weeraro kugu socdaan, dhan walba kaga socdaan, dadku way isweydiinayaan su'aalo badan, laakiin anigu mayn dhaqaaqin. Dadkii ka soo horjeeday baan lahaa, iyagoon ugaasku iman lahaa, waar ha dhex cararin ugaasku, dowladdaa soo dhaweynaysa is og yihiin. Waanan ku hambalyeynaya inay dowladdu soo dhaweysay, wax wanaagsan bay qabteen. Ugaaskuna hadalkiisii wuxuu ka naxiyey cadowgii Somaliland oo dhan. Xaqiiqatan way ooyeen ilaa xalay, way caytamayeen, Samaroon bay caayayeen, ugaaskay caayayeen, dadka deegaankay caayayeen. Yacni inay xanuunkii gaadhay baa dee ay ka muuqatay. Marka waan ku hambalyeynaya dowladdu iyo soo dhaweyntii loo sameeyeyba. Waa nin dee deegaankiisii yimi oo dowladdiisi soo dhaweysay, waxa wanaagsan in laysku hambalyeeyo weeyaan. Dhinaca kale waxaa soo dhex raacay nin la yidhaahdo Farxaan Xidigo, baryahanba ku dabshidanayey halkan nin lacag jaroo fidne ka wado oo lacag loo soo dhiibay oo dad badan inuu ma garanaysaa fidneeyo oo gobolkan uu khalkhal ammaankiisa geliyo doonayay, oo dhowr goor ka hadlay, laakiin ay u suuro geli weydey oo dee sidii Laascaanood ayuu doonayay oo u suuro geli weydey. Ninkaasoo soo dhex cararay, ninkaasna nin ay dhibayso nabadda Boorama weeyaan oo lacag ku soo qaato, cid kale lacag soo siisay oo soo shidaalisay. Ninkaas markii ay is arkeen barasaabka gobolku amar buu siiyey in la xidho, laakiin waxaa amarkii isbeen fariimay oo jabiyey xadhiggii, ninkiina ku yidhi baxso, barasaabkiina ku yidhi isbeen fariimay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada. Waan ka hadlay xalay, agaasimahaasi wuu isbeen fariimay. Marka horena isku gruub bay ahaay ninkan, oo maalintii la magacaabay anigu waan ka hadlo, waxaan ku yidhi dadka aan daacadda u hayn dalka, dee in ma garanaysaa iyadoo la helayo kuwii daacadda u ahaa ee deegaankiisa ama gobolka soo jeeday, sabab looga madax looga dhigan ma jirto. Haddii laga dhigana dee awooddaa loo dhiibay buu si kale u isticmaali doonaa, ilaan maba aaminsana waxane. Way dhacday xalay toolo ninka sii daayey Farxaan Xidig waa isaga SBN farriimay, weliba yidhi wasiir Cabdallah ayaan la hadlay oo saamaxay oo ninkan waa inaga. Markii wasiir Cabdalla la weydiiyeyna wasiirku wuxuu yidhi maba aqaana inanka. Dee dowlad iyada isbeen farriimaysa iyo mas'uul isaga isbeen farriimaya waxba laguma aamini karo. Ninkaasi wuxuu inooga mas'uul yahay hawadii oo magaranaysa sensitive oo dad isku haysano Soomaali. Marka ninka halkaa iska been farriimay, qofkaa sii daayey isagoo mas'uule been farriinka intaa u badheeray, hawadeennana wuu badheeri karaa inuu wax nagu yeelo, laguma aamini karo. Marka kaasoo kale in lama waayin dee in adeerkii lagu bedele, in halka laga qaado, halkaa lagaga qaado istahila, waayo khatar kalu gelin karaa dowladda iyo dalkaba. Marka haddaan su'aashaadi dib ugu noqdo, wax wanaagsan buu ahaa, cadowgiina wuu ka naxay, waana hambalyeynaya ugaaska iyo dowladda iyo intii soo dhoweysay iyo guud ahaan reer Awdalba.
Gabagabadii, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu sheegay in Somaliland la dulmay oo uu Xasan Sheikh ka gardaran yahay. Sideed u aragtaa garowshiyaha Roble?
Garowshaha Rooble waxaan u arkaa beerlaxaws iyo been. Isaga iyo kuwa horeba way ka siman yihiin dagaalka Somaliland. Mid kastoo bannaanka joogaan markuu bannaanka joogo doorasho galayo saasuu hadlaa. Xasan Sheekhna sidaa u hadlayey oonu kiliibadiisa haynaa markuu mucaaradka ahaa. Sheekh Shariif baa u hadlayey. Haddii Alla kuu roon yahay waxa uu hadlayey kan dheere mar walba maaga imika hele Habargidir maxaa magaciisa ina Cabdishakuur kaasaa u hadlayey. Haddana marka dambe iyagaabay nagaga xun cid walba. Marka waa been warkiisu. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay waxba ha u dhega taagina, waxba ha jeclaysanina, hadal kaambeyn weeyaan, ma ka aha qalbiga.
Way ka simantahay Soomaaliya cadaawadeenna, way ka siman tahay xaasidnimadeenna, way ka siman tahay halka ay naga taagan yihiin. Hadday awood inoo hayaana ban bay nagu dhufan lahayn ina maaruq ah oo aan mid naga reebin. Marka ayaan ma garanaysaa laydin khaldin, sidaa waddankiina u difaacan lahaydeen falgeed qabta cadowga gudaha iyo ka dibadduna waa isugu kelmid. Nin kastoo qarannimada iyo calankaa Somaliland ka soo horjeeda waa cadowgeenna, ama sultaan ha ahaado ama Sheekh ha ahaado ama wax kasta ha ahaado, ninka ka soo horjeeda waa cadow. Shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay awooddiina maalinta dhowto waa la arkay. Markaa ka hadlayseen maalinta dhowto shirkadihii internetka idinku kordhiyey ay kacdeen, way quusteen reer Soomaaliya. Waxay yidhahdeen waryaa awoodda nimankani shacabkay markay leeyihiin shacabkay awooddu hayso oo waxaanay doonayn laguma qasbi karo. Run bay sheegayaan bay leeyihiin siyaasiyiintooda. Marka awooddeeni way dareemeen inaan waxa shacabku ay diidan yihiin la gelin karin oo siyaasi gelin karinna waa la arkay. Marka waxaynu leenahay mucaarid iyo muxaafid waxaynu kala noqonnaa maalmaha doorashada, xisbiya waxaynu kala noqonnaa maalmaha doorashada. Inta kale dalkeenu ilaashanayna. Magac kastuu leeyahay, dowlad hadduu yahay, mucaarid hadduu yahay, muxaafid hadduu yahay, siyaasi madax bannaan hadduu yahay, culimo hadduu yahay, suldaan hadduu yahay, ninka ka soo horjeesta qadiyaddeena iyo dalkeena madax bannaanadiisa waa inaynu gaar uga wada isaga celinaa, waa inuu bareernaa oo aynaan ku ixtiraamin magacuu sheeganayo iyo qabiil. Saasaa nin walba dantiisa ku jirta oo caruuraheenna mustaqbalkooda dantooda ku jirta. Marka waxaan leeyahay isku tiirsanaada, maalinta doorashada la galun baynu kala noqonaynaa afkaar. Inta kale Somaliland baynu dowladdeena waxa wanaagsanna waynu ku raali, waynu ku garanaysaa hambalyeena, waxa qaldanna fartaynu ku fiiqaynaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanayna isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada Alkhayr Online Qur'aan Teaching. Waa macad aad habka online-ka kaga baranayso Qur'aanka Kariimka iyo guud ahaanba amuuraha xagga Islaamka. Duruusta ay bixinayaan waxaa ka mid ah xifdiga Qur'aanka Kariimka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Carabiga, siirada, fiqiga, ducooyinka, adkaarta iyo arrimaha Islaamka dhammaantood. Waxaad ka baran karaysaa adigoo jooga qaaradaha Amerika, Yurub, Aasiya iyo qaaradaha kale ee adduunka.